Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya tiimkii Sahal Software iyo Macalin Mustafa Cawil Aadan oo inla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenan maanta waxaan ku dhiganaynaa sida aad u hiding garayn lahayd folder ay kugu jirto xog. Xogtaada hiding garaynaysid waa inay marka ugu horeysa ku jirtaa folder. Anu folderkan hiding garanaya aan tusaale in kasoo qaatay waa Hanad inoo yaala desktopka. Less than folderka markaa hiding garaynaysid, barnaamijkan ku hiding garanaynayo waxaa dhahaa CMD. Waxaan tegaynaa start screenkeena. Start screenka waxaad kusoo dhigatay Windows 8ka saddex dariiqo oo lagu tegi karo start screenkeena: inaad ka jartid keyboardka calaamadda keyboardka ku taala ee Windowskaagu leeyahay, inaad ku dhufatid, ama inaad ku dhufatid meesha yar ee start screenka ee halkaas kaaga soo muuqanayo inaad ku dhufan kartid, ama inaad tegi kartid jambarka oo aad kasoo dalban kartid start screen. Saddexdaa dariiqaba waad ku iman kartaa start screenkeena. Markaa start screenka u timaadid, saas kale u timaadid start screenkeeni, markaa saas kale start screenkeeni u timaadid, waxaad qoraysaa CMD. Windows kasta oo computerkaaga ku duuban waad ka helaysaa CMD ga. CMD gu waa formkan sidan usoo kacaya. Exactly amara fara badan waa lagu fuliyaa. Insha Allah haddii aynu ka gaadhno waanu soo duubi doonaa amarada lagu qaban. Cashirkeena koowaad haddaynu ku eegno sidii aad u hiding garaysan lahayd folder ay kugu jirto xog, waxaad qoraysaa cd desktop, then waxaad leedahay enter. Marka saas kale marka kugu yimaado desktop, marka saas kale kugu yimaado, ayaad qoraysaa shaqadii lagaga baahnaa, attrib. Attrib waa koodhka lagu qarinayo. Marka waxaa ku qarinaysaa folderka magaciisa ayaad ku qarinaysaa. Degniin haddaan kaa siiyo, haddaad ilowdid folderka magaciisa, xogta folderkii aad ku hiding garaysay saas ayay kaaga tegaysaa. Exactly labadan markasta waad raacinaysaa plus s plus h. Less than waxaynu inagu soo qaadanaynaa qura markasta aad ka bedeli doontaa adiguna waa Hanadka. Halkaa ay ku qoran tahay Hanad oo folderka magaciisa, exactly kaas unbaad markasta ka bedeleysaa, laakiin intan markasta aad hiding garanaysid sideeda ayaad u qoraysaa. Waxaad leedahay enter. Haddii aad u fiirsid folderkeena uu is hiding gareeyay. Haddaba casharkan maanta haddana waxaan ku xejinaynaa sidii aad u hiding garayn lahayd. Bal fiirso sida aan u soo celin lahayn folderkii hiding garaysnaa. Attrib. Attrib marka aad qortid, waxaad doonaysaa folderkii magaciisii. Markasta isaga ayaad folderka magaciisii ayaad ku raadinaysaa. Halkii minus taheed, halkii plus taheed ayaad waxaa ka dhigaysaa minus. Haddii aan hadda ninaado enter, inagoo arkayna ayuu soo geliyaa folderkeenii waka. Haddaba intaaynu ku kulmi doono casharka kan inoogu xiga, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.